Sayuuni bayna soo galay. Xidigta casharkaasi siduu kula muuqdaa?
Ana inaadan ud mahadsantahay horta, dadka cashar fiican baad u dhigta, maasha Allah.
Horta labada qodob ee aan dumar ahaan idinku idhi
Horta waa muhiim.
Siday muhiim idinku yihiin? Bal taa ka jawaaba dumar horta idinku.
Horta inaadan waa muhiim, waayo qofka bini'aadanka inaad qadariso iyo inaad sharafto iyo inaad karaamayso intaba adigana waa kuu dan, isagana waa u dan.
Maya, horta ta ninka halkan ay dambaysay, tiina dumarka ayaan idhi meesha markaad gasho waa wax wanaagsanuun, gabadh qurux badan, carruur qurux badan, guri qurux badan iyo qadow.
Horta waad sharfantay, aad baad u sharfantay. Dee waa qiimaya.
Qodobkaasi Qodob ka weyni miyuu jiraa oo ay isleedihiin noloshaada adiga?
Maya. Maya. Soomaalidu waxay tiraa madax meel la taabto ka sarreysaa ma jirto. Maya inaadan, maya, waad ku mahadsantahay Liibano. Qofka bini'aadanka markaad qadarisin buu ku qadarinaya, intaad karaamo u yeeshana wuu kuu yeelaya, wuu kugula soconaya. Waxay ku odhanayaan intay
Marka adigu qadarinta ugu weyneed isleeday xaajigaagu samayn karaa maxay tahay? Ma qodobkan aan ka hadlayaa inuu dee adiga ku arko, gurigaaga wanaagsan sheego, cuntadaada aad u karisay sheego, mise qodobo kalaad is leedahay?
Maya, qofku hadduu naftayda eeg, waa naftayda dhiirigelinteedii. Hadduu aniga naftayda dhiirigeliyo uu sidan dhaa, aduu berri toole wuxun baad ka bedelaysaa, sidii waad sii wuxun baad wanaajinaysaa, waxuma xumaynaysa. Marka qofka caynkan kuu dhiirigelinaya waa qofku garab galaya uun. Intaa wax ka badan uu samayn lahaana ma jirto.
Waay, raggiyaa jooga.
Caaqil, waa ku salaamay adiga iyo inamada iyo hablahaba.
Waan kaa qaaday. Qodobka ugu weyneed isleeday gabadhu hadday ka gudubto waa reer dumay, bal sheeg adiguna aad isleedahay ragga ugu qiimo badayy. Anigu waan garanaya waa ixtiraamkaana, ninka ixtiraam ka waaya gurigiisa wuu iska tegey, saasaan anigu aaminsanay. Maxay kula tahay? Cilmi baadhis badanna lagu helaa.
Ixtiraamku waa ka mid, waxyaabo kalena way keeni karaan maaragtay fara badan, laakiin ixtiraamku waa ka qayb in qoysku sii
Maya, qodobka khadka casi muxuu yahay ee aad isleeday waa adigu aad isleeday ma guri waxaad isleeday ma sii noolaan karta hadday gabadhaada ku tiraahdo loseryow, qofyow, dee ixtiraam ku jirin?
May, dee may, taas suuragal ma noqonayso, marka laguma sii wada joogi karo. Laakiin dee sababo kale way iman karaan oo lagu kala tegi karo dee fara badan oo xaaska dhaliilo hadday yeelato. Laakiin marleyba dee waa ixtiraamku waa shayga ugu sarreeya raggu ay dareemaan. Qof kasta biniaadamana mar walba wuxuu leeyahay cod aan muuqan oo ah inuu dadka ugu wacan yahay, dadka ugu fiican yahay, dadka ugu karti badan yahay. Marka intaa haddii ay kuu qirto qofkaad nolosha la wadaagaysay, waxay noqonaysaa waxaad kasii helaysaa shidaal aad ugu adeegto uguna ciidamayso.
Maxaad isleedahay dumarku way ku dararaan iyaguna habi ku noqdaan?
Dumarku inta badan waa jacayluun, ma ogtahay? Iyagu inta badan dee sida la dhaho waxay dadku dad badan aaminsan inay yihiin uun maaragtay badanaa dareemada caatifiga ah, inay maaragtay wax iska jeclaan karaan, wax iska diidi karaan, dabeecad iska nici karaan. Marka haddaad jacayl tusto badanaa waa qasab waxay ogaan ay og tahay inaad jeceshahay. Waxa weeye waxa ugu badan
Marka jacaylkiisaad u muujinaysaa?
Kalgacaylkii dee waxaad u muujinaysaa dee daryeelkii baa soo gelaya. Jacaylku waa daryeel uun, dee waa daryeelkii baa soo gelaya.
Daryeelku muxuu yahay markaa hadda?
Daryeelka waxaa ka mid ah inaad la sheekaysato, waa mid ka mid a
Garanay, maxaa kale ka mid ah?
Dee waxaa kaloo ka mid ah wixii waxna waa necessary, waxna maaragtay wax waa muhiim qoyskuu yahay, maogta oo shaqo la qabanayo. Waxaa ka mid ah dee in wax kasta ay kaaga baahato aad maaragtay waxay kuu sheegtay waxaanay kuu sheeginba aad maaragtay tarto.
Iyadu miyaanay xaq u lahayn inaad sheegto inay qadadeedu macaantay, inay iyadu qurux badantay, gurigeedu udgoon yahay, carruurteedu wanaagsantay, waxaan guriga ka socdo oo dhan miyaanad indhow lahayn? Mahadcelin miyaanay waajib kuga hayn markaad soo gasho inaad mahadcelin ka sheegto gurigiisaa kala masaxayey, qadadii la karinayey, gabadhan sii qurux badnaanaysa, carruurteedan wanaagsan?
Saako dhan shaqadii guriga ka socotay miyaad waxbaba ku lahayd inaad sheegto? Miyaad iska baxaysaa unaad iska soo gelaysaa uun? Meesha ma jaariyad baad joogtaa? Shaqaalaa joogaa.
Intaasna waa ka qayb inaad kusii dhiirigeliso taasna waa ka qayb, laakiin dee maaragtay nolol maalmeedka caadiga ah dee hooyadu rool bay ku leedahay dee qoyska. Marka roolkeeda inaad kusii dhiirigeliso way wanaagsan tahay. Laakiin haddii wax khaldamaana, ay wax ka khaldamaana, waa inaan maaragtay laysu dhex raacina, dee maaragtay laysu yimaado, wax laysla saxo.
Inaad la qabatana.
Marka hadday dherigu milixda ku badato maxaad odhanaysaa?
Dee milixda iga yaree baan odhanaya, bini aadan baa lahay.
Te waanad odhanaynin.
Waa Liibaanow.
Kani waabaa jaxaar caadiya.
Liibaanow, dhegeyso.
Milixda iga yaree baan odhanaya.
Nin yaroo dhalinyaraa weeye ninkani. I don't think inuu wax soo arkay.
Maye dhiw.
Milixda iga yaree baan
Baanu dayn.
War may dumarkii yare
War milix haddii wax biyaa lagu badiyo.
Kan reer u dhisnaan maayo, milixda iga yaree baan odhanaya.
Idhaahdo
Haa, gabadha intaa
Maxay dadka milixdiisa ku tusay?
Kuleelka ugu jirta buu yidhi milix iga yaree.
Waabaan ka naxay, waa la soo eriyayaa kan. Wuxuu ku leeyahay milixda iga yaree. Aadama kan waa la soo eriyaa, kan la waxaynayo.
Maya, haddaan laba kelmadood ku darsado.
Muraad ku soco, muraad ku soco.
Ha, laba kelmadood haddaan ku darsado, waxyaalaha muhiimka guurka ka mida waxa weeyaan loyalty. Adigu dee ixtiraamkii baad sheegtay. Ixtiraamku waa dhidibka ugu weyn ee dee reerka iyo familiga, laakiin loyalty, qof aan been badnayn, qof aad trust garayn karto, qof aad fahanto, qof dee intellectually you can have conversations. Qofka markaad guursanaysa haddaad waxyaalaha noocaasa iska ilaaliso ood u fiirsataad eegto, maaragtay, qofkii marka dambe dee si wanaagsan baa isu fahmaysaa. Qof aad og tahay
Horta eeg, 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 waa laba topic baad kala wadaa. Topic aan ka hadlaya anigu waxa weeye qoysaska isqaba.
Okay, go ahead.
Taan isqaba mooye, horta halkan inoo dhig. Reeraha isqaba muxuu reerku ku dhisnaanaya, ku taagnaanaya si aanay u kala tegin? Waa reerka isqaba.
Kow, ixtiraam. Laba, in la isu dulqaato. Saddex, in uu qof walba og yahay responsibilitygiisa. Ninkuna uu og yahay responsibilitygiisa, uu dee ninkii guriga yahay, uu reerka yahay, wixii looga baahnaayo oo dhan uu ka fargareeyo, uu og yahay, tusana reerkiisa dee inuu yahay ninkii reerka, inantuna ay
Maya, laba way maya, aragti inaan doonaya inaad ka jawaabto. Cilmi baadhis badan waa tiri, Liibaana ma odhan.
Okay, go ahead. Haye.
Laba waxay yidhaahdeen deadline-ka rag waxa weeye ixtiraam iyo appreciation. Macnaheedu ninka waaye bay yidhaahdeen deadline-ka ku carara ixtiraam waaya ama mahadnaqna waaya kuma raago guurka ama gabadha.
Brother, I don't think ixtiraamku waa kow.
Horta Waay horta isug.
Go ahead. Go ahead.
Dumarkana waxaa la yidhi appreciationka, mahadnaqa iyo ammaanta. Waxyaalahan kale waxaa la yidhi waa necessity, inkastoo dee qolada akhriday nolol maalmeedkoodu ka securesantay qoladan kale oo cilmi baadhistan baadhay. Laakiin de waxaan weydiinaya bal dumarkuna say u arkaan labada qodob ee la sheegay cilmi baadhistu.
Liibano, Laba ma ku darsadaa?
Ha. Haa, ku darso.
Iyo muhiimaddu waxa weeyaan markii qoysku dhisan yahay waa in inta badan ninku dulqaadka yeeshaa. Gabadhu haddii wax soo samayso inuu mar walba waxa weeye raaligeliyaa, farxad ka meesha ka dhaliyaa oo ugu mahad celiyaa. Waxa weeyaan meesha kalgacayl tusaa moogta. Dumarku waxa weeyaan wax badan oo dee haddaad intaad iska cuntoon baxdoon oo haddana soo gashoon oo aad meeshii lagu masaxay aad kabii la dulmartoon oo seexatoon, qofkan hawl
Maya, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan reerka dhisan siduu ninku farxad ugu hayn karaa gabadhan iyo carruurtan? Su-aasha horta number one.
Reerka dhisan wuxuu ku hayn karaa waa inuu inta badan isugu horta waa inuu ahaada nin dulqaad badan.
Dee dulqaadka waxaa dulqaad u noqonaysa markay dhibaata dhacdo, gartay taa.
Dabcan.
Laakiin seed eeg, had inaad dul qaadataa dee farxaddii ma haynayso.
Dabcan.
Laakiin maxaa farxaddii reerkan wadayaan ku idhi?
Waa inaad mar walba dee waxa weeyaan qoyskaaga aad farxadooda ka talaysaa, haddii mar noqoto xaaska.
Seed markaa uga talinaysaa se gabadhan farxaddeeda maxaa wadaya? Waxaa si reerkan uu socdo uu shaqeeyo.
Waxa wadaya waxa weeyaan horta mid baa jirta, sababta Dee mar walba inaad qofkaagii aad farxad geliso, aad jacayl geliso, waxa weeyaan awalba sidii aad marka shukaansanaysa aad u hayd si ka daraan aad usii noqotaa moogta.
Markaa bal qodobee, ficil ahaan igu tus.
Ficil ahaan baa ku tusaya. Iminka ninku markuu shukaansanayo ee ay shukaansi ku jiraan labada qof, waxa weeyaan had iyo jeer.
Maya, shukaansiga inaga daa. Eg, shukaansiga waa dad isdoonaya aan isgaranayn, weji beena istusaya.
Qoyska ka wada.
Halkaa inaga dhig. Reerku wuu yimi, waabay joogaan qaarkood, carruuraaba u jooga. Gabadhan sid farxad u tusaysaa iyo gurigan iyo carruurtan?
Farxad waxaan u tusayaa, farxad waxaan u tusayaa waxa weeyaan mar walba hadiyadaan u keenaya. Farxad waxa weeyaan yacnihii iyada farxaddeedaan ka talinayaa moogta.
Dee hadiyaddii mar baa lasoo waayayaa, ilaa maalin walba jeebkaagu ma wanaagsana, maalin walbana hadiyad soconaysa xataa boorin bay noqonaysaa.
Ma wanaagsan. Dee waxaa jirta haddaba Hadal wacan oo wanaagsan iyo waxa weeyaan oo kalgacayl ku dhaahaya baan ku oranaya mar walba. Dee xitaa noqon weydo.
Markaa Bal tusaale naga sii hadalkii wacnaa. Ma iyada, ma gurigeeda, ma caruurteeda, ma cuntadeeda, ma aabaheed, ma ehelkooda, ma qabiilkooda?
Cuntadeeda, gurigeeda, Iyada ay gurigeeda waxa weeyaan cuntadeeda iyada iyo waxa weeyaan waxay wacan ay qabato wax walba ugu celceliya, deetana si wacan u wanaagsan oo dee kalgacayl ku dhahay oo kale ood ku marxab ayaad ku marxaba gelinaysa.
Waaye iminka markaa islaantan shidan ee qolka joogta ayaaba islaantaadiya waad u soo gashay, caruurtii way joogtaa, guriguna wuu joogaa, reerkana way dhisayeen, qadadiina gurigay ka sawiraysaa. Bal ku bilow imka iyada, tusaale ahaana tus.
Rag oo nin madasha wax ka dhex yidhaahda ma ihiya, horta idhigeyso. Ka dhex oran karaa.
Waa maqan jir u khajilay.
Waanayna maanta fayda anigu Liibaano, anigu waan ku sugayey inaad su-aashaan kaaga jawaabo.
Waaye waan ku soo noqonayaa ee uu khajilay horta isagu. Ele waa tusaale un oo dee qoysaska wanaagsan bay caawinaysaa. Waa lecture, waa usra saalixa, waa qoyska wanaagsan. Markaa markuu soo galo wuxuu odhanayaa: "Alla udgoona, gurigan maxaa ka waraya? Waxaad karinaysaa maqadaa, macadar baad marsatay walaal, mise adaa iska udgoon? Horta imika waxaa idinka dhaldhalaalaya, alla meeshaada yar nimco badana." Waaye waad iska soo gelaysaa halkaa. Markaa reerka wuu kala degayaaba. Waxa laala wixii maanta lagu hayay, haddaad soo daahday, haddaad samaysay, reerka markaba dee positive baad ugu maydha. Miiskii baa qadadii laguu keenay. "Ala walaal macaana, maxaad karisay horta? Canjeeradaada maxaad ku dartaa? Quraacdaada maxaa ka siiya walaal?" Wuxuba waa wanaagsan yihin. Gabadha iyo guriga iyo reerka iyo caruurta wax xuniba ma jiro. Salaamu calaykum ba calaykum wasalaam keentaa markaad soo gasho. Hadda eeg, haddaad xataa yar dareento wejigeeda se, "Walaal, maanta wejigaaga maxaa ka yar sii noqday? Miyaad walbahaarsantay? Maxaa jira?" Waxbaa laguu sheegayaa. Markaa halkii xanaaq lagugu sheegi lahaa, adigu wejiyada iska eeg, halkaa signal kala soco, iska bax, danahaaga markaa qabso. Intaa yar maxay kuu kalaysaa? Waaba 10 minute. Intaa yareed guriga dhex joogteed maydhmaydhanayso, "Ala walaal, baaldigii may diyaars? Ala walaal, qofkaa wanaagsani ma jiro, nimcadii Ilaahay baan ku jiraa, miyaan maydhay? Haa, maqadaa diyaara? Haa." Waaba intaa.
Waa waxa
Mar iyadii baad eegtay, mar qadadii baad eegtay, mar gurigii baad eegtay. Deetana iyana way arkaysaa waxaan loo fiirfiirsanayo. Berri tole intiin ka wanaagsan baad u imanaysaa. Ila waa adigan roobab Ilaahay rusheeye. Roobku markuu da'o dee walaal doog baa soo baxa. Meel aanad roobba ku rushaynin oo aanad nimca ku rushaynin oo aanad bakbak ku rushaynin oo aanad wixiiba barwaaqo ka dhigin, dee walaal roob doog berri tole doog seed uga heshaa meel cagaaran eed u fadhido? Marka roobka badi. Maalinta koobaad dhadaa da'aysa, maalinta labaad roobkii baa yar da'aya, haddana dhulka baa soo yara baxaya, maalinta dambe bog caws baa la fadhiisanaya. Marka shalay maxaad fadhiday? Meella tiix. Marka tiixii adaa haya, afkaagana haya, di'i uun. Haddaad doonto adigu $10 keen, 100 laana keen, laakiin afkaagan wanaag ka sii daa. Alla walaal, maanaa waxba kuu dhiibay? Waxaanu dhaxgad ka keentay. Walaal, maanaa lacagba kuu dhiibay? Iminka ma jannadaa lagaa biiliyaa? Haddaad doonto maalintii $100 dhiib, laakiin walaala maanaa xoolaba kuu dhiibay dhe. Inaad waxbaba maad diibin. Haddaad $1000 dhiibto iyo haddaad milyan dhiibto iyo haddaad 100 laana dhiibto, adigu waxba maad dhiibinaya dhalay. Hamana sheeganin. Walaala jannada lagaa biiliyaa undha markaad soo gasho. Maalinta dambe wax dheeraad baa lagu darayaa, markaasaa halkan khudradii, markaasaa halkan macmacaankii. Saad oranaysaa iminka ma dadkaad soo xadaa inaad ruuxii sheegte. Eeg, waa lagu siyaadinaya. Mahadnaqan aad mahad celinaysaa lagu siyaadinaya. Ilaa adiga ninow adigan baxsanaya markaanay gabadha ku ixtiraamin, markaanay mahadnaqina waa adigan tegaya.
Bal gabadhna maxaad u malayn? Raggii baa lagu leeyahay priority-gooda koobaad waa ixtiraamka. Ixtiraamka iyo mahadnaqa ayay wax dheeraad ku keenaan. Aadamaha oo dhan baa markaa dheeraad ku keenaan. Qof kastaa wuu jeceliyey inuu hadiyadda u badiyo qofka yidhaahdaa la walaala hadiyadaadu wanaagsanaa, maasha Allah, qofkan wanaagsan yaa u kordhiyaad soo dhanaysaa. Dabeecaddeena markaa weeye rag iyo dumarba appreciationku waxaa la yidhi rag iyo dumarka taa way ka sameeyeen, laakiin qaabka loo kala odhanayaa kala duwan. Qodobka ragoo ma fahanteen?
Si fiican baan u fahmay, Liibaan. Waxaan ku laabanayaa milixdii baan ku laabanayaa.
Adiga kaga dhigtay isaga.
Iminka ammaanta qofka maaragtay aanu mutaysan la siiyo, ama xaaskaaga ha noqdo, ubadkoo kale way ku qormaysaa, ubadkoo kale way wacan tahay, laakiin xaaska in ammaan xad dhaaf ah la siiyaa dhibaatay ku keentaa psychology ahaan. Hadaad baadho, tusaale, waxay ku beertaa qofka biniaadamka kibir bay ku beertaa, isla weyni bay ku beertaa, waxay kaloo ku beertaa in ay ka baxdo saaxaddii aad ku wada nooleydeen, ay ka baxdo, ay ku tiirsanaato dadka kalena inay ammaantii ka raadiso oo maaragta saameyn ku keento. Sidoo kale kalsoonida qofkana way yaraysaa. Laakiin ammaanta mutaysan qofka waa la ammaanaya, maaragtay, si loo ammaano. Haddii kale wuxuu yaraynayaa dee, ma garanaysaa, juhdigii iyo howlihiisii oo dhanba maaragtay ayuu maaragtay ka gaabinaya. Laakiin marka uu ammaanta qofku mutaysto, ubadka iyaga kuma darin, iyagu dee qaangaadh maaha, waxay u baahan yihiin maaragtay inay ku tiirsanaadaan ammaanta. Laakiin qofka weyn qaangaadhka ah ammaanta faraha badan iyo buunbuuniska faraha badan leh waxyeelu ku keenaa caafimaadiyan. Marka laakiin wixii ay shaqaysato waa waxa weye waa lagu dhiirigelinaya, waa lagu ammaanaya. Wixii ay ka gaabiso waa loo sheegaya, iyadoo aan dee maaragtay khilaaf laga dhigay, laakiin dee la fahansiinayo, loo sheegay sida iyaduba kuugu sheegayso waxaad ku khaldan tahay ama maaragtay wixii gaabis uu ka jiro, hadday tahay ficil, hadday tahay hadal. Markaasaa weeye, markaasaan ku leeyahay haddii ay wax ka gaabsato, for example milixdoo kale hadday ka badiso.
Horta waxaan kala hadlaya waa cilmi baadhis intaasoo qoysasa laga sameeyey, laakiin dabcigeena Soomaaliya odhanaysa qofka haddii la buunbuuniyo uu ka badinaya. Maya, adaa isu buunbuuninaya. Waa gurigaagii, adaa le qadadaa macaan, noloshaa macaan, kama badbadinayso. Qada macaan baad helaysaa. Adigu imka haddaad xaas leedahay, wiig tijaabi, deetana nagu soo noqo oo beeni. Hal wiig ammaan waxaanayna wadin. Gurigu waa wanaagsany, carruurtu waa wanaagsantay, qadadu waa wanaagsantay, alaabtu way wanaagsantay, noloshu way wanaagsantay, gurigu waa udgoon. Nawalaal, maxaa kaa soo uraya? Waar kiima jannadaa laga biiliyey bay odhanaysaa. Maxaa isbedelay? Xuaf macaana dheeraad bay ku daraysaa. Iminka waad sii qurux badnaanaysaa dhe. Waa intaa. Halka shay ee aad qofka runta ugu sheegaysaa waxa weeye erey qaldan haddii lagu yidhi ayaad leedahay ereygaasi nama qabto, meeshana muu oolin. Dee bal inoo sheegin shaydaan ka adeegaya in waxaanaad afka ka tidhi uu sax ahaa. Caqliyaddii baad qofka u soo celinaysaa, kuma qaylinaysid. Waxaad leedahay ereygaasi imuu qabanaynin, siduu ku yimi balina fadhiisiyo inoo sheeg. Ilaa laba qofoo inagu isdoortay baynu ahayne, ereygani ma iga kaa qabanay? Maya baa meesha imanaysa. Markaa dee yaanan mar labaad inagu soo noqon oon fadhigana inaan isugu iman baad leedahay. Marka waa waxaas wax laga cawdaa, laakiin waxaanad xaq u lahayn. Ma ammaanayo intii qada macaan ku karisay, gurigu ma udgoona, ka kale ma udgoona, alaabta kale ma udgoona. Midda quraateed ka caban kartaa waa dhib adiga laguu geystay. Haddaad fahamta.
From experience, Liibano, waxaan horta dumarka oo dhan isku wada mid maaha. Horta waa inaad xaaskaaga taqaanaa. Intaad soo sheegtay generally maaragta waa wanaagsan tahay, dad badanna way ka shaqaysaa, laakiin marka ugu horeysa horta you have to know xaaskaaga. Xaaskaaga waxay jeceshahay, waxay ka hesho, ammaantay jeceshahay, in ay maalin walba loo appreciate gareeyo inay jeceshahay, in gift yar loo iibiyo, in albaabka laga furo. Horta waa inaad
Waar waxba soo iibin adoo faramaran, wixii meesha yaaluun dee ammaan aad keentay.
Hay, dhegeyso, ileen eeg, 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 qaar baa jira dee waxyaalaha iminka sheegayso dhan ku odhanaya waa dee nagala tag miicda, shaqadeydii baanu haysanaa. Waa ku sidee? Adiguna shaqadii baad soo qabatay, 12 saacadood baad soo garaacday. Maanta o dhan nala daba socotay, guriga waa taqaana, waa clean. Marka waa inaad xaaskaaga taqaanaa waxa ay jeceshahay, iyo marka aa isqabsataan ama wax isku diidaan.
Waqti baa jira loo sheego. Haddii idinkoo isku kulul aad Israa inaan wax ka dhaadhici, dagaal iyo xumaan iyo qaladunbaa sii dhacaya. Markaad wax u sheegaysaa waa markaa wada qoslaysaan, wada kaftamaysaan.
Marka ma gabadh baa ka xanaaqaysa? Walaalo, joog, joog, joog. Ma gabadh baa ka xana horta dadka Soomaalida qaarkood waabay kala qajilaan dee lagamaba yaabo inuu dhahdo gabadhaadi waad sii qurux badnaanaysaa aba waaba suurtagal taas. Way idinku yara qallafsantay, waa gartay. Especially dhirta isla kortay ee dee iyadu isla waaweynaateen hore isu soo ammaani jirin. Anigu waxaan ka bilaabayaa dee qoladan kan cusub ee generationkan isleeyahay dambe qabee ee geedku markuu koro dame lama soo qalloocin karo. Waa run, waan kula fahmayaa taa. Oo dee odayga isaantiyo 20 sano isla joogay oo isla waaweynaaday intuu ayron habeen iska soo galo inuu yidhahdona walaal waa sii qurux badnaanaysaa, uu guursanayaa baabay soconaysaa.
Waanana waxbaad soo cabtay bay koodha.
Dee waxbaa jira bay odhanaysaa, sirtu meel kale u socdaa baabay soconaysaa, waa kan ku sii amaanaye.
Anaa kula wade.
Haa, laakiin de kolley ninka intaasoo sano la joogay isagu dee sirtii uu la haystaayoo meelo kale ka fahmay. Dabcan cuntadeeda wax kama sheego, mana dhaliilo guriga. Marka haddaanad ammaanin laakiin wanaad dhaliil keenin oo dee dadka kala khajilaya, laakiin dhaliishu dumarku way ka xanaaqaan, qalbigay nuugaan, dhaliisha ma qaadaan, looguma talagelin iyada shakhsiyadeeda, caayiladeeda, nolosheeda, gurigeeda. Hataa haddaad wax khaldan aragto, dumarku dhaliisha caqliyan iyo maskaxiyanba looguma talagelin. Waxay gelayaan self defense waxa loo yaqaano, isdifaacid adag ayay ka gelayaan si aanu ninku yani u qaadan karin ixtiraam darro, ayay gabadhuna aanay dhaliil u qaadan karin. Midba waxa la yidhi xad buu leeyahy. Markii qoladan psychologiga qoysaska baadhay waxay dhahaan ninku way adagtay inuu qaato gabadhiisoo liidaysa, gabadhuna in dhaliil loo jeediyo way ku adagtay, xataa hadday dhaliishaasi sax tahay. Waxba ma soo kordhinaysaa lagu leeyahay, damage mooyaane.
Dumarku weliba dee they take it personal ba. Haddaad xitaa hadday qaldan tahay xitaa, the only way anigu I can think of that waxa weeyaan waqtiyaa jira wax laysu sheegi karo idinkoon murmayn, idinkoon dagaalamayn. Haddaad wax kala sheekaysato, aad si wanaagsan ugu sheegto, wallahi anigu bariiska sida aad u karisay sidaan ka jecelahay, ama waxaad qabatay waxaa saa iyo saasaan ka jeclaan lahaa, adigoo dee si wanaagsan u wada hadlayso in isdagaaleen. Laakiin dadka badankooda dhibka jira waxa weeye iyagoo murmaya ama wada hadlayba wax israadaan isu sheeg, wixii way sii qaraxdaa un. Laakiin nin waliba xaaskiisa inuu barto oo uu yaqaano meelaha laga taabtay iyo meelaha waxay habiga ku noqoto, markaa taa masterman ku noqoto maaragta, it's gonna be easy markaa xitaa hadday wax qaldamaan sidii loo qaboojinaya, trust me.
Ha, taasi waa good dee, waa technique oo dabeecadayda dadku kala leeyihiin. Techniquegaasi marka aad bu wanaagsan tahay marka qofka xanaaqo inaad la dhiil garayn karto, waana barashay u baahanto dee qofku wuxuu ka xanaaqo inaad ka dayso iyo maxaa qof
Rag iyo dumarkuba laba luuqadood oo kala gooniya ku hadlaan, labada luuqadood in la isfahansiiyo ayaa u fiican.
Laakiin khadka cas isleeday inuu gabadha kulama sii joogi karo, maxaa ka mid aad isleedahay adigu markaad cilmi baaristan bartan inoo dhigto? Ka hadla dee idinku ragow.
Khadka cas aanay gabadhi kugula joogi karin haddii ninku sameeyo miya?
Aad is oranaysa niyow reerkani way ka dhantay dee, meeshan way iga dhamaatay.
Okay, dee khadka dee waa fara badnaanaysa, waxyaaba badan baa keenaya, cheating baa ka mid ah.
Maya, taa halkaa inaga dhigo, dad islaamaynu naye, jiitanka Soomaalidu ma taqaanee, laakiin xagga kale dabcadda iyo waxyaalaha jiitanka haynagu keenin, inagu dee muslimiin baynu.
Macnaha dad dabeecadiyan dee waxaa la sheegaya macnaha waxyaaba badan inay keeni karto dee meeshaan waxba ku
Maya, khadka cas uun inoo taabo markaan ka timaado taa inaan dhaqanka u lahayn.
Dabeecadda dee dabeecadda waxaa keenaysaa iminka waxaa ka mid oo kale dee dabeecadda waxaa keenaysaa dabeecadda waxyaabaha keeni karaa waxaa ka mid ah waxyaabaha dabeecaddaada bedelaya, dabeecaddii lagugu bartay haddii aad iska bedesho oo maaragtay noloshaada kusoo kordhaan. Tusaale ahaan dabeecad baa lagu yaqaanay, marka waxyaabihii dabeecadda bedeli jiray oo dhan.
Waar mee character aad inta dhowr jeer kala eeg? Maya, su-aashay ha khaldin. Su-aashan ku weydiin waxa weeyaan jiitan waa tirada dhaqankeena, ma halkaa inaga dhig. Saasoo kale waxaad isleeday socday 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 isleeday niyow gabadha halkaa ila gaadha waa inaga waa nabadgeliyo.
Waxa weeyaan.
Bal aamu isaga kii hore ha hadlaya, milixa u hadal.
Milixigada waxa weeye
Magacaan hore u garan waayey ka wadano milixda baa ku
waxay ahayd wallaahi waxyaabo badan baa keeni karaa kole dabeecadiyan haddii wixii Maaragtay, dabeecadiyan intaan maaragtay waxay noqonaysaa un dee ixtiraam, maaragtay, ixtiraam darro, mahadnaq la'aan, waxaasoo dhan haddii la waayo. Sidoo kale haddii dee maaragtay qofka laftigiisa.
Waaye, ixtiraam dar iyo mahadnaq baad sheegtay. Labadaa keebaa number one aad isleedahay xaggaaga, adiga shakhsiyadaada?
Dee waa respectiga.
Oo marka waxaad leedahay waan u dul qaadan karaa haddaanay ii mahad celin, laakiin inaan la ixtiraamin ma aqbalayo.
Dee maye, respect haddaad aragto mar walba ixtiraam wuu imanayaa dee.
Maya.
Maaragtay.
Mahadnaqii waxaad leedahay mahadnaqii haddii waaba la iska ilaabi karaaye, laakiin waa mee laba shay bay kala yihiin. In lagu mahad celiyo.
Waa Respectiga labada anu respectiga xoog badan.